Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha NISA Mahad Salaad oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidamada dowladda oo dhacdo argagaxle ka sameeyey magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa dagaal culus ku qaaday kooxaha ka tirsan argixisada Al-Shabaab iyo xubno halkaasi looga dilay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dagaalka uu qaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale ay dib u soo labakaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi, kadib tallaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu amarkeeda bixiyey taliyaha NISA Mahad Salaad. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, NISA ayaa garoonka Muqdisho ka celisay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo kusii jeeday gobolkaasi Gedo. Mid ka mid a xildhibaanada ee garoonka ee laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday inuu u duulo gobolka Gedo kadib markii diyaaradda lagu amray inaysan qaadi karin isaga oo aysan tegi karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Xildhibaankan ayaa tilmaamay in is-hortaagaasi uu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Tarey, wuxuuna intaasi kusii daray inay xidhiir la sameeyeen kana dalbadeen inay ka qaado xayiraadaasi si ay u booqdaan deegaanadooda. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in taliya Jamaal uu u sheegay in amarka lagu celiyey xildhibaanadan uu ka soo baxay taliyaha guud ee NISA Mahad Salaad, oo uusan isagu awooddaasi lahayn oo uu shaqo uuna ku lahayn, sida hadalka ka muuqata. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu amarkaasi bixiyo taliyaha NISA Mahad Salaad oo ku saabsan maamulka gobolkaasi Gedo. Sidoo kale dhowaan Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadyo ka hor iyaguna tegay gobolka Gedo kadib markii ay kasoo galeen dhanka xadka Beled Xaawo ee dhinaca dalkaasi Kenya ay Soomaaliya kala wadaagto. Dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen ayaa markii dambe guuldaraystay, iyadoo ay xusid mudan tahay in Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacoodii gobolkaasi uu ahaa in Cabdirashiid Janan ay guddoomiye uga dhigaan, balse laakiin arrintaasi ay guuldaraysatay. Xiisadda gobolkan Gedo ayaa ilaa iyo hadda jiitama haysa, lamana oga halka ay ku dhammaan doonto. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira arrintaasi iyo tallaabooyinka uu qaadahayo Mahad Salaad oo aan la fahmi karin waxa uu hadda uu isagu rabo iyo waxa uu doonhayo toona, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Iyadoo oo dhinaca kale ay wado maamulka Jubbaland ee hogaamiyaha macaangaga ee keligi taliyaha Kismaayo isagu ka arrimiyo, isagana dhinaciisa uu cadaadis uu ka hayo. Waxaana muuqata in dhinaca Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa arrintan inaysan ku midaysnayn, oo haddii xildhibaano ka socda maamulka Axmed Madoobe uu Mahad Salaad u diiday, waxay muujinaysaa inaysan ayaga laftooda isku fiicnayn. Hogaamiyahan Kismaayo ka arrimiya oo isagu muddo dhowr iyo toban sanaa Kismaayo uu fadhiya, isbedel maamul aan samaynin, ayaa waxa uu isku dayhayaa in mansabka iyo maamulka gobolka Gedo la hoos keeno, ayada oo ay xusid mudan tahay dhibaatooyinka ay gobolkan iyo dadka ku dhaqaniba ay la darsayaan maalin uusan ka hadal oo aysan dhib ku haynin, laakiin dhibaato ay ku hayso in xukun la'aan uu ka ahaado maamulkaasi. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo dhacdo argagaxleh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa dhacdo argagaxleh oo sababtay dil iyo dhaawac oo maanta ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu rasaas ku furay dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa. Falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa oo waday mooto xilli uu marahayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askar iyo boolisa oo halkaasi isagu ku sugnaa. Arrinta murugada leh.
Ayaa ah in marxuumka lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle uu xilliga la dilay mootada uu ku waday hooyadii iyo sidoo kale walaashii oo lasoo warinhayo inay goobta ay ku suuxeen kadib dilka wiilkooda oo halkaasi lagu dilay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadani ay sababtay dibadbaxyo ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta isugu soo baxay shacab caraysan iyo sidoo kale darawallo. Sidoo kale isu soo baxa ayaa waxaa sababay in ay ciidamada ammaanka ay mar kale rasaas ay u adeegsadaan dibadbaxyaashaasi, waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo isaguna ka shaqaynayay gaadiidka dadweynaha iyo qof kale kadib markii ay haleeshay rasaasta ay ku fureen ciidamada dowladda ee iyagu rasaas u adeegsaday shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta deg deg ku soo gaadhay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska si ay uga baxaan xaaladda meesha ka taagan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo aad u kordhay bilihii lasoo dhaafay iyo xukunka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in iyadoo shacabku si xor ay u bannaan baxaan, welibana siyaasiyiinta mucaaradka xilligaasi sheeganayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horkacayay oo ay qaarkood hubaysan yihiin, dowladdu aysan rasaas iyo hubtoona u adeegsanaynin dadkaasi. Waxaana markaasi la sheegayay in ay dowladdu ay waxyeello ku hayso, balse laakiin nasiib darro shacabka dariiqyada maraya maanta waxa si toosa rasaas u adeegsanaya ciidamada dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uuliyaddeedu ay ka saaran tahay in dadkani dhibaatada haysata uu wax ka qabto. Waxaa kaloo xusid mudan in shacabka reer Muqdisho ay martigelinayaan dhacdooyin kale iyo ciyaal weero dhac iyo dilal arxandarraaba u geysanhaya. Haddaba dhinacii laga filhayay in argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kale ciyaal weerada in ay wax ka qabtaan oo amniga dadka ay sugaan ayaa iyaga laftoodiiba ay hadda u adeegsanayaan rasaas nolol shacab aan waxba galabsanin. Arrimahan haddaba wixii kasoo biira iyo dhacdadan ee murugada leba barnaamijyadeena kale ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed oo weerar culus ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Goofguduud oo qiyaastii 30 kilomitir magaalada Baydhabo u jira. Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay ku dishay in ka badan 10 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kadib weerar ay ku soo qaadeen saldhigga ay ciidamada ay deegaankaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay in ay gubtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida ay war-saxaafadeedka ay ku sheegtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkani lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab oo iyadu halkaasi isku dayday inay ku soo weerarto ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan abaabul culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab ay wado Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale dadka deegaanka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaciyey inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyadoo laga duulhaya baaqi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in istiraatiijiyadda dagaal oo sarreysa ay u dejiyeen, islamarkaasna ay gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool looga saari doono argagixisada Al-Shabaab bil gudaheed, sida uu hadalkiisa u dhigay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo shalay isagu u warramaya warbaahinta dowladda. Ayay Koonfur Galbeed dhammaan ee khawaariijta ee ay kaga saari doontaa deegaanadeeda. Istiraatiijiyadda aan dejinay waa mid aada u sarreysa, waana mid loo qorsheeyey in hal bil gudaheed lagu soo afjiro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, balse laakiin hadda sida uu maamulku ku dhawaaqay waxaa la rajeynhayaa in isbuucyada la soo socda in duulaan iyo sidoo kale dagaal culusi ay ku qaado kooxda argagixisada Al-Shabaab, suurto gashana in laga xoreeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wixii dagaalkaasi iyo war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaadayba, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaa. Dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa xilli uu magaalada Baydhabo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo sidii ay u qorsheeyeen kooxda ee Damuljadiid ee dalka Soomaaliya taladeeda haysay ay fashil ay kala kulmeen, ayada oo doonaysay in loo hoos qariyo qalalaase Kadib sidii xilka looga tuuri lahaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkaasi, loona geysan lahaa shaqsi u shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Balse laakiin arrintaasi guuldarre ayay kala kulantay kooxda Damuljadiid. Umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaanu barnaamijka mid lamida oo xiise la aynu ku kulmayno.